Waxa ila tahay waa madaxweynihii ugu horeysay ee lagu soo dejiya malcaamad sawirkiisa baan jeclahay. Waa malcaamadii ugu horeysay ee Soomaaliya, guud ahaan geyga Soomaaliya, waa madaxweyne sawirkiisa laga soo dejiya malcaamad ama goob diin laga barto. Jecel baad noo geysatay, aad baan kuu jecel lahay, ardaydaa ku jecel. Waxaa halkan nooga dhegan madaxweynaha Waqooyi Bari ee Cabdiqaadir Owale Fardhiye, isagana jecel baan u keensanay, aad baan u jecel lahay. Annaga waxaan ku leenahay madaxweyne, waxaan ku leenahay guuleyso, maalin un waxaan ku leenahay waan soo booqan doontaa insha Allah. Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Dhammaan waalidiinta, ardayda, martida, waxaa idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Maantu waa maalin weyn. Bishu waxay tahay waa 25 bisha koowaad 2026, waa galabnimo ay tahay Axada. Halkan waxaa ku dhegan arday dhammaysatay 20 jus, 10 jus, 8 jus. Arday marka loo dhigo juska hadduu dhameeyo oo xalfadda loo dhigo, qofka dhiirigelin buu ku helaa, farxad buu ku helaa, waxbarashada wuu sii jeclaadaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan ardaydii ay dhammaysatay jusaska, waxaan leeyahay inta aad ha loo dadaalo. Dadaalka hadda haysaan laba jibaar hala dadaalo. Waxaa kale halka ugu mahad celin doonaa macalin Cabdijibaar Khadar Abaase, isagana oo ah macalimiinta maanta uu joogo muddo 5 sana ilaa 6 sana ah. Macalin Cabdijibaar isagana waxaan leeyahay adna waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Sida hiifka dheer aad la socoto ardayda dugsiga habeen iyo maalin, adna waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. 2020kii iyo 2026kii, muddo 6 san laga joogana, waxaan ka howlgalaa malcaamada ku taalo magaalada Laascaanood ee waqooyi bari ee caasimadda Soomaaliya. Anigu waxaan hayaa arday aad u fiican, aad u badan, maasha Allah, waxbarashadooda iyo xaaladooda aad bay u wacan tahay. Malcaamaduna habeeniyo maalin intaba waa la dhigtaa. Malcaamad habeeniyo maalin shaqaysa weeye, maasha Allah. Dad badanna way ka aflaxeen. Habeeniyo maalinna waa la dhigtaa, habeeniyo maalin baa la dhigtaa. Dad badan baa ku aflaxay. Dumarka xaafadaa dhigta, dhalinyarada way dhigtaan, gabdhaha baa dhigta, wiilasha baa dhigta. In badan xalfado badan baa laga dhigay. Qur-aanka laga dhigaa, maxay tahay, diiniga laga dhigaa, tarbiyada laga dhigaa, intaba waa laga dhigaa. Wasaaradda nala socota, macalimiinta nala socota, halka macalimiin baa joogta, maasha Allah. Anigoo maanta daadii anigoo yar oo aniga iska wiil dhalinyaraa, hadda alxamdulilah hogaaminta ardayda intaba hiifko iyo go'aankooda intaba waan haya, alxamdulilah. Ilaahayna guul Allah iga siiyo. Ardayda gacantan ku hayo ilaa arday waxaa weeye 50 iyo dheeraad waxaa gacantan ku hayaa. Habeenii maalin baan hayaa, habeenii maalinba wax u dhiga. Ardaygii qur-aanka u sareeyo waa 20 jus, 21 jus, 22 jus, intaas buu ka socdaa oo malcamadu ka howlgalaa. Marka insha Allah maanta waxaa farxaddii noo sii dheer, waxaa halkan nooga dhegan madaxweynaha Waqooyi Bari ee Cabdiqaadir Owale Fardhiye, isagana jecel baan u keensanay, aad baan u jecel lahay. Annaga waxaan ku leenahay madaxweyne, waxaan ku leenahay guuleyso, maalin un waxaan ku leenahay waan soo booqan doontaa insha Allah. Waan ku sugayna madaxweyne Owale Cabdiqaadir Fardhiye. Annaga waxaan ku leenahay aad baan ku jecel lahay. Waxa ila tahay waa madaxweynihii ugu horeysay ee lagu soo dejiya malcaamad sawirkiisa baan jeclahay. Waa malcaamadii ugu horeysay ee Soomaaliya, guud ahaan geyga Soomaaliya, waa madaxweyne sawirkiisa laga soo dejiya malcaamad ama goob diin laga barto. Jecel baad noo geysatay, aad baan kuu jecel lahay, ardaydaa ku jecel. Insha Allah waan ku sugi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.